Soo dhawaada guys, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan ka codsanaa haddii channelkan aad ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto si aan u gaaro 2 million. Haddaha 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 haddaha. Wow, wax kama harsana oo waxaa ka harsan keliya 20 iyo dhowr. Waxaan ka codsanaa in aad ka mid noqoto asxaabta tiradan buuxin leed. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Muuqaalkeena caawa wuxuu kusaabsan yahay saad cibaan kusoo aragteen iyo se halkan ujeedaanbu. Wow, asxaab Team 27 ayaa halkan soo safan doona, kadibna su'aalaa weydiin doonaa. Su-aashaas waxay ay jawaabi doonaan keliya yes iyo no. Qof walba waa dooqiisa iyo aragtidiisa. Almuhim, insha Allah waxaan arkaynaa sida ay u kala jawaabi doonaan asxaabtan. Are you ready for this?
Ma tahay qof ku nool qaaradaha Ameerika iyo Yurub? Ma ku dhiban tahay faylalka dhaadheer ee xawaaladaha? Haddaba intaasoo dhan waxaa kaa xaqabtiraya applicationka Bayc oo ah adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag u dirto faamligaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga, goobtaada shaqada iyo weliba adigoo safar ah. Haddaba si aad u isticmaashid Bayc, kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka telefoonkaaga adigoo ku qorasid Bayc.
Hahey, qof walba iyo jooskiisa iyo aragtidiis waaye. Waxaad tarjumaysaan bulshada Soomaaliyeed. Marka waa aragti, qof walbana wuxuu doono ayuu ka jawaabi karaa. Labada dhinac inuu meel aadan le waaye, dhexdaas dhexdaas ma jirto. Marka su-aasha ugu horeysa waxay idin leedahay: weyso maku dhooran tahay?
Ilaahay ka baqa. Runta sheega. Waa iga baxday. Ilaahay ka baqa. Warkooga. Yaa sheegi karo.
Wow, saddexdaas ayaa weyso dhoorneed. Ya reality laga hadlaa wax oo hadda ya. Okay, waa fahmay. Waxaa la joogaa xilliga salaad cisho, ma dukatay? Xilliga salaada cishaha la joogaaye, ma dukatay? Wow, waa mahadsantihiin, waa isdhaaf, waa sidaas. Su-aasha xigta waxay leedahay: hooyo ma ku nooshahay?
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan.
Ah, Cumar, I'm sorry, ilaa u naxariisto.
Iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano mafaaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Xanuun ee su-aashaas isma dhihini, laakiin dhib ma lahan. Waayahay, reer Muqdisho maa tahay? Haddii goboladaa ka imaaday ha isku leemin meesha. Waa idin sheegay, ma fahantay? Meeshaa ka imaaday ahaw. Reer Muqdisho maa tahay? Haddaadan ka imaanin nood waay. Reer Muqdisho sidaadabo, reer Muqdisho maa tahay asal ahaan? Asal ahaan kaa reer Muqdisho maa tahay? Maya. Dhaladka gadaalay jiraan. Adoo dhiigle imaad miya maraa? Xalaa kobati ku arkaa war dhiigle. Daniel miya? Waayahay, waa mahadsantihiin. Midda kale waxay leedahay: waalidkaaga gabar aadan ku qanacsaneen hadday kugu daraan ma ogolaan lahayd? Waay.
Sheekadaas hadda lag sheekeene. Waaya, waa mahadsantihiin. Yeah, su-aashaas waxay ahayd yani qof waalidkaaga gabar aadan ku qanacsanin hadday kugu daraan farduc farhabaar camal waay. Waayahay, waan kusii socodsiinaynaa, dhib ma lahan. Xaaskaaga mustaqbalka hadday wiil saaxiib dhow oo walaaltinimo ah hadday noqdaan, raali ma ka ahaan lahayd? Macnaha xaaskaaga mustaqbalka hadday close friend yeelato, ma ogolaan lahayd oo wiil ahaa? Haa. Waa wareey. Waa warey, sug sug sug, labadaasaa su-aal weydiin doonaa, waa su-aal muhiim ah. Alfa, Alfa, maxaa u sheegay raggan maadaama hadda kaligaaga aad tahay?
Horta niyo dadka Soomaalida horta hore friendshipka wax kale ka aaminsan yihiin, fahanteed?
Sax.
Ani ahaanteeda friendshipka wax caadi ah ka aaminsanahay, xaaskaygana friend waa la yeelan kartaa naag iyo ninbo.
Wow, waa kugu raacsanaa, yestaana safaa, yestaana safaa, yestaan, waa yestaana safaa. Hay Marwaan, adina maxaa u jawaabay dadkan? Okay, hay, waa kugu jawaabi hay.
Labada ha layla qabo dhade saac, marka gabadheedu ha yeelata, ha layla qabo igu dhasa.
Waay waay, Marwaan, adigana dadkaas kaa soo horjeestay maxaa uu sheegay?
Dadkan aniga horta waa kala fikrad duwan ani nimankan.
Sax.
Waxaa waa saaxiibtinimada, ani waxay la hadli karin, ayada kala hadli kartaa. Marka waxaa waa fikradda la bedelo.
Hay.
Xaaskeyga aabeelle best friend lagu qartaa.
Hay, hay, waa mahadsantihi, waa mahadsantihi. Hay, hay, waa wareey. Wow, raggaas adduunkaas sidaas eh waa la kala fikrad duwan yahay, marka qof walbo iyo jooskiis waay. Okay, waan kusii socodsiinaynaa su-aalaha. Waxay u badan yihiin wax mustaqbalkeena iyo xaasaskeena ku saabsan. Gabar ma dhunkatay weligaa? Oo gabar ma shukaan oo ma shumisay weligaa? Runta waa dee idinka idin taalaa. Run run wax laa ma jiro, qofka asaa is og ma oho. Ah. Waa wareeg, haye. Wow. Ma maxaa ka rabtiin? Jooskiisu waay, maxaa ma idink baa ku og ninkaas? Wax baa ku ogtihiin asaa u taalaa. Hay, sug, atoora dhex jooge, ceedaa suganaa, ceed inte. Waa ware. Waa yahay. Okay, waa fahm, waa fahm. Saaxiibkaaga ekistiisa hadday ku jeclaato oo aad kugu jeclaato, ma ogolaan lahayd xiriirkeeda? Saaxiibkaaga kugu dhow qoftiisa hore, ha, saaxiibkaaga nafta qoftiisa hore way ku jeclaatay, ma ogolaan lahayd xiriirka? Dumaashida ma aha hadda, ex waay, ha, waaya ex. Waa ware, exta u macasnaanigan. Waa wareey. Wow, yeah, exactly, waa saxsantiin. Yani wax waay, qofaa aad u jeclaatay, iyadana sidoo kale way ku jeclaatay oo waa iska hesheen, balse waxay dabeecad u leedahay in maalin walbo ay tagto goobaha ragga ay ku cabeeyaan, sida laag inay meelaha shiishad loo cabo ay tagto iyo waxyaabahaas oo kale. Waan isjeceshihiin, qoftaas balwadeed iyo waxyaabahaasa sidaas ee yani ma ku raaci lahayd oo xiriirkaas ma sii socon lahaa?
Oo saaxiibteedu waay.
Ayaa saaxiibtaada waa isjeclaateen, xiriirkaas ma socon lahaa?
Adiga su'aal ku weydiinaya. Iyada ma cabta balwad ma leedahay?
Balwad way leedahaa. Waa waay, waa waray.
Aye.
Tagta guri aabeed le waa no.
Wow.
Ee tagta le waa.
Beri ilmaha shishadiga cabsiye.
Waaya, waa mahadsantihiin. Yeah, exactly. Waaya. Ma aaminsan tahay gabdhaha xilligan, maadaama dadka qaar ay dhahaan dad waa dadkii hore, gabdhaha xilligan hadda socda oo jiilkiina ah inay shukaansi badan yihiin oo welibana niman kale ay kula shukaansanayaan? Ma aaminsan tahay inay shukaansi badan yihiin? Ma aaminsan tahay gabdhaha sanadkan?
Waxaa waaye kalsoonida meesha taal labadiina isku qabtiyo fahantay. Naag waxaa la ku wargelisaa mid ay kala saxakaasna waaye.
Waa waray. Wuxuu aaminsan yahay, waxay aaminsan yihiin in xiriirka gabdhaha xilligan he waaya. Okay, waa fahmay, waa fahmay. Wow, waa aragtidiina, waa yahay qof walba iyo jooskiis waa. Waaya. Su-aasha kale waxay leedahay, gabar hore kuu khayaantay way kuu soo laabatay mar kale iyadoo daacad ay ka tahay, ma isku laaban lahedeen? Macnaha gabar hore wax idinka dhexey jiray oo ku khayaantay, way kuu soo laabatay oo way ku jeclaatay, jeceylkaasi xiriirkaasi maka ogolaan lahayd? Waayahay. Wow. Su'aal ay qoftaas ah ma ku jirto su-aasha, laakiin waxaa ku jirto ma ogolaan lahayd iyadoo kusoo jeclaatay? Waa wareey, yes ayuu dhahay.
Bad aan ku jirin.
Ay gelin, ay karkar. Waayahay, dadkan noo taabtay waxay aaminsan yihiin in mar kale ay khayaani karto, waa sida iyaga ay aaminsan yihiin. Waay, waa la socodsiinaynaa. Weligaagaa xiriir mala sameysay gabar aa isku dhowdihiin oo saaxiib tihiin? Ma ku dayda gabar saaxiib aad tihiin, jaceylka ma u badashiin? Waa wareeg, way badan tahay arrinkan, way dhacan. Wow, waxaa safkan nooda ku jiro laba ka mid ahayd in yani xaasaskood saaxiib ay yeelan karaan. Soo marka su'aaliin jawaabihin waa isku faaqeen. Ha, marka daacad waay, daacad waay, sababtoo ah koodii ay dheheen oo yani saaxiib way yeelan kartaa. Marka waaba sitiin, waa wareeg. Su-aalaha way sii gurmayaan. Midda xigta waxay leedahay, gabadha aad guursan doontid guriga hooyadeed maku dhaqi lahayd? Guriga hooyadeed maku dhaqi lahayd?
Meesha fuulka imaado waa aniga iyada banaanka le.
Aniga waqti la
Dagaal bilaawiis.
Dagaal bilaawiis. Waa mahadsantihiin. Su-aalahaas idin sheegaysay gurmayaan. Tan waa tii mid lamid ah. Gabadha aad guursan doontid guriga hooyadaada ma ku dhaqi lahayd?
Guriga hooyadaa waa guriga hooyadaa.
Ah. Waa aragtiin iyo jooskiin. Ah. Gabadhaada guriga hooyadaada ado ay ku dhashay ma ku dhaqi lahayd?
Guriga hee.
Guriga familkiina. Okay, waa la kala mar lehma. Waa la kala mar, waxbaa khilaafi jire, laakiin qof walba aragtidiis waay. Hahe, waaya.
Okay, waa idin faham, waa idin faham. Midaan waa mid lamid ah, qof walba iyo aragtiisa iyo jooskiisa. Waa raggan ayaa ogaan doontaa dooqooda. Su-aasha hadda aan weydiin doono: gabdhaha buuran ma ka heshaa? Gabdhaha buuran ee catuutiga ah ma ka heshaa oo kushkushka? Waa wareey. Wow. Ah, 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 laba buur buura waa miya? Waaya, waaya. Waxaa harta la dhahaa laba buur buuran, sababtaasaa rabtay. Waayahay, waayahay, waan kusii socodsiinaynaa. Laba ayaa inuu dambeyso, laba u dambeyso. Midda ka horeysa waxay leedahay: ma aaminsan tahay gabdhaha ugu qurux badan inay yihiin gabdhaha social media ku jiro? Because gabdho ku qurux badan oo aad arkin weligiin arkin ayaa TikTok ka aragtaan, meelaha qaar aad ka aragtaan. So ma aaminsan tahay inay yihiin gabdhahaas ugu qurux badan, mise waxaa aaminsan tahay gabadho kale ka shidan oo aan la arkin ayaa jire? Marka jawaabihiin yes iyo no. Waa waree. Wow. Ciidda. Dadkaan nooda wada taagan waxay aaminsan yihiin intaa TikTok ka aragtay maahane kuwo kale kasii shidanaa jiro oo qarsoon oo aan social media imaanin. Marka waaya, waa mahadsantihiin. Waa wareey. Su-aasha ugu dambeyso waa midaan, waxayna idin leedahay: ma ka heshaa gabdhaha qurbaha ku nool oo dalka aad joogtid kaa wadi kara oo baasboor iyo dhalasho oo waddankaas ku siinayso? Yacni ma aaminsan tahay oo ma shukaansan lahayd waxyaabahaas? Oh. Waa wareey. Gabdha baasboor ay raaceen labadaas. Wow, no baasboor wax ma uu taagan yahay Deeqo. Waa wareey. Wow, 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 wow. Yey. Waa wareey. Intaan nood aata waxay aaminsan yihiin inaysan baasboorkaas waxba ahayn oo waddankaas ay tegi karaan hadday u baahan yahay xitaa. Wow, idinku waa tegi kartiin, laakiin waxay aaminsan tihiin in baasboorka inuu idinka gabadhaas idin geehayso waxyaalahaas camal. Ha, marka su-aashkoodii inaa fahantiin. Yeah, exactly. Ha, almuhim gamekeena intaasi ayuu kusoo gabagabayn doonaa. Waxaa halkan aan idinka codsanaa inaad YouTube channelka Cumar aad subscribe saartaan, insha Allah. Waa wareeg. Insha Allah dhanka commentigan waa kusoo biin garayn doonaa oo toos wuxuu ku geenaa channelkiisa. Waxaan ka codsanaa in aad subscribe garayso, insha Allah. Adigaa mudan. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaya daawasho muuqaalkan aad daawateen. Waxaynu balan ah muuqaalkan muuqaala xeey, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariistu waa dhalad Rabbi ku dhaxaase.
Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma.